Shacabkeeduna ma necbi, siyaasiyiintoodana ma necbi, laakiin waxaan Soomaalida ku horgudban aan rabaa inaan meesha ka wareejiyo. Dee adeer, qalad sax buu u leeyahay. Waxa waaye qaladka meesha ka jira inuu sax xaqa u leeyahay. Madaxweynihii dastuurka hayay waa asiga, waddanka ninka waardiyeynaya waa asiga, ummadda asiga u dooratay, baarlamaan baa soo doortay, baarlamaanteedii ku yimid. Laakiin Xasan wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro Garowe 1 iyo Garowe 2. Garowe 1 iyo Garowe 2 Soomaali dan uma ahan, laakiin reer Puntland waxay u waardiyeysaan ayaga keliya dan u tahay. Waayo ninka Sool iyo Sanaag joogo ee Khaatumo State dan uma ahan, oo yacni asigaa oo micnihi lagu fadhiyey. Midka jooga ii sheeg hadduu Ilaahay ku idmaayo, meesha la yidhaha ayaata ii sheeg, ninka la yidhaha ayaata Awdal State xaqiisa kor fadhiya. Dadka Soomaaliyeed dalka iskale, adaa iskale, anaa iskale. Wixii wuxuuna inuu meesha ka saarno waa ku qasbanaa. Tan la diidan yahana waa taas. Yaan la taaban, yaan la farafarayn, yaan la yacni boogta soo baxaysa iyo urka meesha ka soo baxayay diidan yihiin, waxayna qariyayaan waa intaas. Marka inaad adeerow Xasan cid uu necab yahay ma jirtee, wixii meesha la dhex dhigtay inay Soomaali aysan kicin ayaa laga shaqeeyey. In maaragtay sida shimbirta maaragtay qooliyada la yidhaaha ee marka la rabo in la dabo, yani shimbir hawadaas maraya, qaabkaa rabto inaad u dabto waxaa waaye badar inaad u daadiso, macnaha kartoonna god intaa u qodo, aad kartoonka ilaa masagada aad kusoo shubto gudaha ilaa ay ku dhacdana ma la qaban karo. Sababtay tahay Soomaali saasaa la yeelay, god baa lagu ritay, ma fahmaye? Dantoodana nimanka ka dhex arkan waxay ahaayeen nimanka sababa joogo adeer. Marka meeshaan waxa la isku hayo waa intaas, in wax la fahmaa fiican, runtana in laga gambadana ma ahan. Waxa waaye haddaad tiraa ka waran niyo saa u seexanaadan kuu sheegay, haddaad tiraa ka waran, waa qalad, waa gaf, waa dulmi adeer macaana. Marka siyaasadda SSC Khaatumo dadku u haayo ayagaa yaqaana meeshay marsiinayaan, sidii Soomaali ula macaamilayaan, sidii Soomaali wax uga dhanoqayaan. Laakiin in la yiraahdo si nin tuur lahaatee iska seexa adiga qaabkaas u seexo, caqli noqon mayso. Marka waa ka baxay, garaad.
Thank you so much. Leo, waa waqti waa igu gabaabsi, abaar baan meeshan ka jaalabutaynay. Hadday tahay tii maamulkeenna oo aynu hoga tusaalaynay, hadday tahay horumar, hadday tahay dastuur, hadday tahay dowladnimo aynu xoojinay oo waxaa weeye taageero buuxa iyo garab istaag.
Garaad, waana kaa tegay, falowgii soo celi.
Waaya.
Waxaa waaye aqalkaaga aqal waxaa waaye siyaasadda ku fiican, insha Allah.
Waaya, waa ku falogareeyey. Taas waynu ka soo gudubnay. Aragtida Soomaali dhex taalla ee hadday tahay heer federaal, hadday tahay heer maamul la falaqaynayana, insha Allahu tacaala iyadana haddar waa iska gebagebo. Waxaan siinayaa Guji Saud baa siinayaa oo xoogaa soo jeedin rabaa inuu soo jeediyo. Soo dhawow, kabacdana Gorgor baa siinaya.
Inaad waad mahadsantahay, aad baan ku salaamaya si Cali, waad ku mahadsantahay barnaamijka inaad caawa aad ka shaqaynayso ee magaranaysaa dhiirigelinta iyo hoga tusaalaynta. Waxaan rabaa inaan ku yar kordhiyo war murtiyeedkii horta maamulku soo saaray caawa ma dhegeysatay, ma akhrida? Ma maqlaysaa, si Cali?
Ha.
Ma akhrida war murtiyeedka caawa? Yaa inaad waxaan malaa kool iyo waxbaa ku soo galay. Waa yahay, horta waad mahadsantihiin dhammaantiin intiin iyo sida daacadda u hadlay. Waa dareemi karnaa qofka daacadnimada u hadlaya ee annaga wanaaggayaga iyo horumarkayaga jecel, kii laqdamo iyo magaranaysaa dhibaatadeeda ka shaqaynaya ee dee shaatiyo kale soo gashanayana waa dareemi karnaa. Waxaa weeye maamulkaygu wuu dhaqaaqay, horey buu u soconaya, dibna u noqon maayo. Wixii annaga dantayada iyo masaaliixdayada ku jirtane dee cidna ku raaligelin mayno. Inaanu dowladda federaalka wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan naga dhexeeya aanu sii wadno oo sii laba jibaarno.
Intaa magaranaysaa, insha Allah waan ka gaadhayno guulahayaga iyo horumarkayaga iyo dee dowladda dejintayadana dee wax waajib nagu ah weeye. Marka nina ku qancin mayno qadiyadda odhanaysa bal caawa halkan kaarkay ka doodayo, doodiisu aad bay u jabnayd. Wuxuu ku doodayay wax la yidhaahdo 4.5 baad ka baxaysaan wax lagu qaybso. 4.5 ka yaa wax ku qaadan jiray? Ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, Cali Khaliif baa ra'iisul wasaare noqday. Cabdiqaasim baa intay u tageen nimankii reer tolkay, waxay yidhahdeen, "Cali Khaliif xilka nooga qaado, waxaad noogu bedeshaa Maxamed Abshir, waxaad noogu bedeshaa Maxamed Abshir noogu." Cabdiweli Xiirana yimid oo kursiga yimidoo Cabdiwiilana Xiirana yidhahdeen, "Ka qaado in Cabdirashiid noogu bedelo."
Gujisow, kool baa soo galay, kool baa soo galay. Qormada lasoo dhigana ii dul istaag, soo jeedintaada lagu
Haa, inaad war murtiyeed bay soo saareen, maamulku soo saaray, gaar ahaan golaha fulintaa soo saaray. War murtiyeedkaasoo lagu caddaynayo hanaanka, ma garanaysaa, dastuurka iyo dowladda dejinta iyo shirweynaha. Awal waxaa jira kooxdan waxay ku marmarsiyoonayeen wax la yidhahdo shirweyne, laakiin maamulku waxaan jecelahay oo aan ku hambalyaynaya, ku bogaadinaya sida uu ugu qeexay dadka uguna faahfaahiyey howlaha hortubinta u leh. Hortubinta koowaad waa in dastuurka la meel mariyo oo dastuurkan la ansixiyo. Maamulkuna wuxuu caddeeyey in dastuurkan uu yahay dastuur masaaliixda ummadda iyo danta dowladnimadu ay ku jirto. Xibnaha golaha fulintana aysan qayb ka noqon doonin guddiga, ma garanaysaa, dastuurka, iyadoo guddigaas ay noqon uu ka koobnaan doono aqoon-yahanno, sharci yaqaano, haween, dhalinyaro iyo bulshada inta, ma garanaysaa, ra'yu caamka ah ee reer SSC ba laga talagelin doono. Madaxweynuhuna uu soo xuri doono guddida haddii la yidhaahdo, golaha shacabkana la horgeyn doono, golaha shacabkuna ay ansixin doonaan. Kadib marka dastuurka la ansixiyana, iyadoo meel lagu hubsaday maqaamkii iyo jiritaankii iyo dowladnimadii meel lagu hubsaday, in shirweynaha markaas la tashiga bulshada la qaban doono haddii ilaa yidhahdo. Laakiin marnaba maamulka iyo dowladdu ma dastuurkii maamulku lahaa la qorin oon lagu caddayn shuruucda dowladnimada iyo buuxinta shuruudaha maamulka, iyadoon dastuurka lagu caddayn, in dariiqa iyo hanaanka aanu ku soconno nagala leexiyo oo naloo leexiyo waddo qaldan iyo jid aanu horay usoo aragnay. Taa cidna ka aqbali mayno, siyaasiyiinna ka aqbali mayno, xildhibaanna ka aqbali mayno. Waa in marka hore dastuurka magaranaysaa la meel mariyo. Marka dastuurku meel maro, waxaa caddaanaya oo meeshaa ku caddaan doona dowlad dhiska siduu noqon doono, dowladda la dhisaya nooca ay noqon doonto, masiirka ummadda. Markaanu meel ku hubsanno haddii Alla yidhaahdo ayaanu qabanaynaa shirweynaha. Shirweynuhuna wuu dhacayaa. Dowladduna bayaanka way ku xustay shirweynuhu inuu dhacayo, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa ooda dhacmeed baa laysay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaya. Waa inaga very important waxaa noo ah waa dastuurka. Qodobkeenna koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba waa dastuurka. Dastuurka markaynu meel marino oo dastuurkaasu meel maro, shirweynuhu wuu dhacaya. Laakiin ma aqbalayno in lagula cadaadiyo dastuurka idinkaan dhammaystirin oo aan ummadda masiirkeeda iyo dowladnimadeeda meel ku ogaan baanu marinkeeda ka duweynaa, shirweyne qabaa'il idiin celinayna. Taa ma aqbalayno, taa maamulkuna ma aqbalayo. Ninkii arrinkaa aaminsanaayano liq. Xukuumadda iyo madaxweynuhuna way caddeeyeen in dastuurkan danta ummadda ku jirto, inaysan uusan ahayn dastuur, ma garanaysaa, shakhsiyaad u danaynaya, dastuur madaxweynaha u danaynaya, dastuur siyaasiyiin u danaynaya inuusan ahayn, laakiin dastuur ka turjumaya masiirka iyo qadiyadda dadka reer SSC iyo maamulkooda. Maamulkeennana wuxuu ku xidhan yahay dastuurka. Shuruuddii aanu dowladda federaalka la soo galnay baa wuxuu ahaa inaanu dastuur soo samayno, dastuurkaas aanu soo waafajinno dastuurka federaalka, dastuur waafaqsan uu noqdo iyo shuruucda kale ee dalka u degsan iyo xeerka doorashooyinka dalka, kuna qeexno SSC waxay tahay. Dastuur marka aad qoranayso wuxuu qeexayaa dowladnimadaadu waxa ay tahay. Dastuur sidiisa dastuur muxuu? Dadkanu dastuur ma fahansan. Haddaadan dastuur samaysan, maamul aan dastuur lahayn ma jiro. Laakiin dad fara badan oo aragtidooda aad u liidato arkaysa, war dastuur dee shalay maamuladoo dhan baa samaysanayay. Galmudug baa samaysatay, Hirshabeellaa samaysatay, Jubbaland baa samaysatay, Koonfur Galbeed baa samaysatay. Yaa u sameeyey? Yaa awoodda dastuurka sila? Dastuurka cidda Badan baa dega, ugu yaraan ilaa toddoba qabaa'il baa dega. Dadku in yar bay ka xusaan, laba ama saddex bay dadku ka xusaan, laakiin ilaa toddoba qabaa'il baa dega deegaankan juqraafi ahaan deegaanada SSC laysku yidhaahdo. Dhammaantood way ka dhex muuqan doonaan dowlad dhiska soo socda haddii ilaa yidhaahdo. Dastuurku laakiin waxa uu qeexayo waa systemka dowladnimada, awoodaha dowladnimada, nidaaminta xeerarka kale ee dowladnimada ayuu caddaynaya. Koowaad waxaa lagu soo qaadaa waxa la yidhaha check and balance. Check and balance, isku dheelitirnaanta hay'adaha dowladda. Qodobka labaad ee lagu soo qaado waa rule of law, waa sarreynta sharciga. Qodobka saddexaad waa accountability, kan afaraadna waa transparency. Saddex afartaa qodob baa macnaha basic waa marka la eegayo hay'adaha dowladda, marka la eegayo qaab dhismeedkooda ama structurekooda marka la eegayo. Marka dastuurku waa qodobka ugu muhiimsan weeye, waana qodobka caddaynaya, qeexaya awoodaha dowladda, ee kala saaraya shuruucda iyo nidaaminaya xeerarka kale dalka. Marka dastuur la'aan lama socon karo, maamulkuna dastuur la'aan ma socon karo. Marka dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa qolyihii kusoo dhexdhuumanayay shir baa la qabanaya. Shirkii waanu aqbalnay, waanu qabanaynaa haddaanu nahay maamulka SSC. Diyaar baanu nahay dadweynaha iyaga inaanu shirka u qabanno, laakiin ooda dhacmeed si ay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxaanu horraysiinaynaa masiirka ummadda inaanu meel ku ogaano, ah dastuurkii iyo dowladnimadii. Markaanu meel ku ogaano, shirweynahana waan qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Cid walboo tabasho qabta garaad halkaa hawsha kasii wad baan leeyahay. Juxa iyo Gorgor iyo ragga kale madasha nala saaran waa salaamayaan maade. Soo dhawaada.
Ninka la yidhaahdo Gujsom, horta dhigow inaadeer, runtii dadka aan raadinayo way aaminsan yihiin. Dadka aan doonayo inay xigmad hadlaan, inay xogogaal hadlaan, inay xaaja hadlaan, dadka aan doonayaad ka mid tahay. Inaan golahan waa golahaagii inaad joogtaysaan doonayaa. Adiga, abwaankii weynaaye Atam, ninka la yidhaahdo Atam, ninka la yidhaahdo Abwaantayo, warriyo dadkaa reer SSC Khaatumo ee xogogaal hadlaya ama aqoon hadlaya ama waxa weeye wixii iyo dhiirigelin iyo hoosu sheeg iyo hoosu xiriirin intaba waa u gala. Inaad hor dadka loo baahan yahay baa tahay, waana runtiina waa kusoo dhaweynaynaa. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo ee halka joogtaana dhammaantood, markii aad bilowgii aad noo timi iyo haddaba doodaadu siday u tahay mid aqoon ku dhisan oo pointi leh oo garnaqsi leh, waa soo dhaweynayaan, waana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jawxo ugaaska oo arkayey oo hoos ka dhegaysanayay baa laga yaabaa ninkii halkaa munaafaqadda iyo isku dirka beesha kuumada iyo doonayay reer Khaatumo inuu wax dhex dhigo, waana waxay caado iyo fir u leeyihiin. Annagu golahan umaana soo furan, reerkaba aana soo furan. Waa ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii saacay afxumo ila timaada dee waad i garanaysaan. Jawxa waa i garanayaa, everyone oo halkan jooga way yaqaanaa. Cay afxumana cidi kuma kala adkaato. Haddii la dabcan la iscaayo, cidina cay kuma kala adkaato, kuma la dheeranimana kuma kala sheegato. Waa isla buuqna sabaacadaha waaweynina xidhaa kaga filan. Weliba dadka waa ka cay badannahay,